Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Waa faacil khayr iyo miskiintii. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waan iskama mashquul baan iska noqday. Bal warrama, ma fiicantihiin asxaabtaydii? Soo dhawaada. Ayaamahan Soomaali waxay ka dhammaa waayeen Laasacaano, afkii yiri isma qaban. Laasacaano, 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 Laasacaano ayaa meel kasta ka yeeraysa. Waxaan isweydiiyey, talow magaalooyinka Soomaaliyeed oo gubanhaya oo dagaaladu ka socdaan oo dadku ku le-anhayo oo boqol boqolka loo le-anhayo, maxay Laasacaano ka gedisanta? Magaalada Gurceel ay ahayd sanad ka hor markii dowladdii Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo iyo tii gobolka ay garaacaysay oo dadkii bannaanka la dhigay, umulihii bannaanka la dhigay, waayeeladii bannaanka la dhigay, isbitaaladii la gubahayay oo la garaacahayo, Gorgor iyo maaragtay iyo Harmacad iyo hebelow kale iyo wax walba loo adeegsaday. Haddana arki aanan mayn culummo Kenya kasoo hadashay iyo kuwo Muqdisho ka allele, koox suufiyaalkiihoo oo Xamar ka hadla way jireen oo dhaheen ninkaa Sheekh Shaakir kuma taageersanin. Laakiin waxaa la leeyahay hadeertaan maaragtay reer Laascaano ayagaa gar leh, maaragtay waxay u dagaalamahayaan midnimada ilaalina. War Soomaali midnimadeeda cid kala goy karta lama arkee. Qoys walbow tuuladaada iyo magaaladaada xaaqxaaqo oo quruxso, ma garat? Cid Soomaali kala goyna ma jirto, Soomaaliyuna ma kala go-eyso. Waxaana Somaliland maaragtay maxaad tiraahday way ku maaragtay waa iska waa wax ay isku lafaruugto, ma ahan wax daacad ka ah iyo wax u shaqaynahaya midna ma ahan. Qoysna qaran ma noqdo. Mideeda labaad, reer Laascaano iyo iisheeg Isaaq iyo iisheeg iyo Dhulmahante, walaalayaal, waa isku wada reer waqooyi, waa dad iswada leh, isku wada dhaqan ah, isu wada dhaldhalay. Dee ayagu inta isku caasiyoobaan hadda ay dhegta dhiigga isku darahayaan oo sabankan la joogo aysan xishoonaynin. Waxa weeye, waxaad ogaataa magaalo Soomaaliyeed markay gubanayso, magaalooyinka nabadda ah yaa haddaysan ummaddaas ama kala celin ama aan wax laga qaban, maaragtay nabsiguu soo wareegayaa, way u imaanaysaa. Waxa weeye, wuxuu yidhi magacayga iyo ina naasa adag yiri maxaa kulmiyey Shabaabka la baacsanhayo iyo waqooyi dabku ka ololay? Maxaa kulmiyey? Anigu waxaan aaminsana sheekadan Soomaali kala go-eeday ee reerkaana diidayaan, kuwaana maaragtay inay go-aanay rabaan. Waxaan waa iska huuhaa dadka loo sheegahayo. Anigu waxaan aaminsana waxaan jinnijaan iyo gaalo iyo balaayo iyo yuhuud ayaa ka dambaysa. Waxaa la rabaa Shabaabkan la baacsanhayaa la rabaa in looga jeesto. Shayaadiin kale oo Soomaaliyeed oo munaafiqiin oo gaalada la shaqaysata way ka dambeeyaan. Waxaan garaadyada iyo waxaan lagu sheegahayo maarata intaasoo sano maxay u dagaalami waayeen? Maxaa kulmiyey? Bal aduu ka faker, qofkaagan qayliyaayow, bal ka faker maxaa kulmiyey Al-Shabaab oo meel kasta laga cayrsanhayo iyo in dab ka qarxo, maxaa tira waqooyi oo layira meeshii ugu wiiqsaneed ha laga qarxiyo, barqacada uun oday koofi dheer kusoo dhex dhaca oo hala dagaalamoy. Somalilandna Isaaquna markaas wuxuu ku qaldanaa ama waxaas maaragtay Somalilandta ciidamada sheeganhaya waxay ku qaldanaayeen inay ciidan magaalada u ogolaadaan. Waayo meesha nabadgelyadeeda markaad sugaysid waa inaadan ciidankaas sugaa maahana, waa inaan ciidan kale loo ogolaanin oo aganista ku ah. Haddii kale walaalayaalow meesha wax kalaa ku jira, waxa ku jira hala sheego. Xashka babsi oo wixii ku jira ha kasoo baxeen, ma garateen? Guri guri gubaa kama naxa, mudul mudul gubaa kama naxay dhahaan reer koonfurku. Waxa weeye boqol boqol ah Muqdisho loogu dhimanayo. Dad dhaha waxaa loo aruurshay arki maydid, ilaa America arki mayd dad dhahaya dadkaas waxaa loo aruursho. Guryahoodii waa gubteen, dadkoodii waa la eday. Cidda gubaysana maaragtay Yurub iyo Amerikaan maahane, waa Soomaali kale oo reer waqooyiya weliba ayaa hogaamiyaal ka ahaa Al-Shabaabka iyo jinijaanka wax gubahaya, ma garatay? Marka walaalayaalow, annaga hanoo sheegnina sheekadaas. Dadkaana maaragtay iska dambaabaya oo iska qaylo dhaaminahayana warkooda kuma jirno. Reer waqooyiyow heshiiya, reer waqooyi baad isku tihiin, Somaliland baad isku tihiin, waddanku waa lix gobol, heshiiya.
Hal maaragtay gobol adinkoo ahna Soomaali wax la qaybsada, ma garateen? Laakiin Soomaali kala go'eedan ilaalina, Soomaali baan ka go'hayaa, haa, wiilashaydina xagga Xamar ba ii joogaan, xagga Soomaalika ama rabo, haa. Yaa waxaas u sheegaysaan? Yaa waxaa kaga dhaadhicinaysaan? Yaa idinka caqli xun? Waar adduunkii maanta digital noqdo, wax walba waa loo jeedaa. Waar ilmaha yararka aad laynaysaan iyo dadka maaragtay aan maxaa tiraadiyay masaakiinta ah iyo umulaha aad qaxinaysaan joojiya. Dhiigga aad ku qubaysanaysaan joojiya. Mujrimeen yahay, mujrimeen baa tihiin. Absolute nimanka Soomaaliyeed 99% waxaan oran karnaa waa mujrimiin. Kii mid maaragtay raba inuu maslaxada si toosa u galana maaragtay ma jiro. Wixii odaga sheegan hayay, wixii kuwii odaga odayaasha sheegan jiray, ugaasyada sheegan jiray oo meelaha kala jooga, daacad kama ahan. Kuwaa shir qabtay, reer hebel baa nala yiraah, Garxajis baa nahay, aadi mayno oo haddaan soo qaadna yaa ma Muusa naga akhrisanay. War Muuse muxuu yahay? Muuse waa shaqsi. Muuse ruuxiis maa u tagtaan? Hu muxuu yahay Muuse? War wiilasha dagaalamaasoo dad ma dhalin. Soo maaragtay maxaa tirahda nimanka ciidamada haysta koley lacag bay ku dagaalamayaan, lacagta maad u sheegtaan adinku. Waar dadka ha qaxinina oo dadkan ha laynina oo magaalo kasta ha ka laynina. Dadka hal magaalo keliya u qayla dhaaminayana waxaan leeyahay, magaalo kasta oo dhibaata ka jirta u qayla dhaansha. Dhuusamareebi Gurceel markii dhibaatadu ka jirta cid u hadlayda lama lahayn. Xamar intaasay gubanaysa cid u hadlaysa ma lahayn. Haye, adinkana cid gooniyo idinku soo duusha ma jirto, adinka isku soo duulay. Shalay waxaad isku ahaydeen Somalilander, maanta uunbaad markii la yidhi Al-Shabaabaa la bursanaya, Xasan Shiiqaa soo baxay, abababababa, annaguna waa go'aynaa, madaxweynahanagu waa Farmaajo, balbababababa, waan dagaalamaynaa. Hayay, waa reeraan muddo dagaalamin. Waxaan umalaynaa 100kii sano oo la sheegayo reer ninka la yidhaahdo Cabdilla Xasan, wixii ka dambeey maadna dagaalaminaan u malaynayaa. Wallahi dagaalkaa idin cusub. Markii hooyada oo waayeela, naagtaadii umul ah, yaa ina adeerkaa oo maaragta ilmo xanuunsan haysta geed hoostiis ay ku baaba'aan, maalintaas ogaanaysaa nabadda inay macaanta. Baq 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 baq, naagaa isku soo baxaaya, baq baq baq, meel naaga qaylo dhaaminayaan haddaad aragtid shar. Mid baa waxay tiraahdaa oo u sabcinayaan, nabad baa naas la nuuga leh ayaa la yidhahdaa, laakiin waxaan leenahay colaad baa naas la nuuga leh. Nuug hee, ka xaaxaabi hee, nuug nuug. Imise wiil baa dhimata? Qof marka aad aragtid dad inay dhiman hayaan oo malakumoodkii dad uu saaran yahay oo mididu ay dad dul saaran tahay oo seefta dadka gabalkood ay saaran tahay, magaaladaas u fiirsada. Waxaan ku yidhi naagahooda iyo odayaashooda iyo waxaan wanaag ahaynay ku hadlaan, xumaataday ku hadlaan, ase isugu sabciyaan. Naaga baqbaq leh, naaga dhoqdhoq leh. Somaliland, war Somaliland baad isku tihiin. Anagu Soomaali haddaan nahay waxaan idin naqaanaa kulligiin Somaliland. Reer waqooyi baa laydin yaqaanaa. Maxaad isla waalaysiin? Maxaad dadkiina u baabi'inaysaan? Somaliland haddaad rabtaan inaad ka go'daan, kulli kasoo miirma. Laakiin siyaasaddii baan aan maaragtay la qaybsanayaa, waan ku dhex jiraa, waan ka guursanaya, way iga guursanayaan, waa isla dhex degnaa. Haddana waxaan leeyahay waan ka go'ayaa. See uga go'aysaa? Gobolkeed ka mid tahay. Gurceel maxaa loola dagaalamahay? Sheekh Shaakir markuu yiri waan goosanayaa, soo ma ahaneen ninka la yidhaahdo Qorqor wuxuu kula dagaalamay oo madaafiicda ugu garaacay oo dowladdii maaragtay dhexe uga codsaday ciidanka, ya siyaasiyiintii gobolkan ay ku maaragtay ku taageereen. Soo ma ahaneen gobolka dowlad maamul goboleeda ka jira mana kala goynaysid oo Gurceel gooni oo la go'i maysid. Soo ma ahaneen wixii loola dagaalama? Walaalayaal, reer Somaliland baa layna yidhaahdaa. Puntlandtan aad isku dhedhejinaysaanna iska joojiya. Gooni baan u go'aynaa iyo maaragtay sheekadan iska dhaafa. Hadba meel ha ku haadnina. Waxa weeye taladu way idinka maroorsan tahay, taladu waa idinka hoos baxsan tahay. Dalkiina u daneeya. Wax kale maahane, waa hebel maalin buu guulaystay ha lagu dhaho. Yaa koonfurtaasa uun waxaa aragtiin ayagoo inta dagaalama qola uun meeshii u harto, laakiin maxaa ka dambeeya? Hadde waa meel lagu gubto lagu baaba'ay. Waxa weeye walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay ka baqi maysaan kolle Allah ka cabsada yaanaan idin dhihin. Magaaladiina u turta. Somaliland hadday balkii aan reerkaas hadday dhibaato idinku hayaan, kulli Somaliland annaga noo tihiin iyo reer waqooyi. Yaa waxa weye dhibaato hadday idinku hayaan, waxaa la gacantaada meel cariiri kaa gashaa laysi tartiibaa loola baxaahe.
Af iyo siyaasad ayaad wax uga dhamaysan kartaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Ha la joojiyo baqbaqda iyo maaragtay iyo maxaa tiraahdiye iyo waxyaalahan lala kala ordahayo. Allah ha laga baqo. Qof la arkana ra'yigii.